Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World Cadnaan Al Abari ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay wejigii koowaad ee dhismaha dekeda Berbera oo ka kooban ilaa 400 oo mitir. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dekeda magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday shirkadda DP World, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida, madaxa dhaqameed iskugu jira salaadiin iyo cuqaal. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu sheegay inay ka xukuumad ahaan ku faraxsan yihiin dhagax dhiggan dekeda cusub.
Sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan qaaliga ah ee maanta aynu ku dhagax dhigayno dekedii cusbeed ee 400 mitir ahayd. Runtii dekeddu waxay soo martay marxalado badan intii ay la wareegtay DP World ee container terminalka ah. Sidaad arkaysaa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa insha Allahu. Waa horumar weyn, in badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna lahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isku nimi inaynu makhraati ka ahaano waxa weeyaan in dekedii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan kusoo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey oo halkan ka fadhiyo.
Cadnaan Al Abari, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World, ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka jeedshay. Waxa uu sheegay sida ay shirkad ahaan ugu faraxsan yihiin dhagax dhiggan wejigii koowaad oo 400 oo mitir ka kooban.
اللي the development which will take place in jointly between DP World and Somaliland بإذن الله تعالى will create a gateway for potential investors to come from abroad. The intention is not to build this port only. The intention is to build what's outside the port, what's around the port, how to attract investors, how can we have this body which will be built dynamic internationally, not only locally.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona sheegay inay qaranka Somaliland ugu fadhido muhiimad gaar ah in maanta la dhagax dhigo 400 oo mitir oo deked oo cusub.
Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Somaliland ay sugayeen. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Alnahda Company oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdo Shabakh nala joogo. Ballaarinta dekaddu iyo casriyeynteedu Berberi waxay hamiido weyn u leedahay kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo geeskaba. Waxay soo kordhin doontaa insha Allah horumar, shaqo abuur iyo isku xidhka mantaqada Geeska Afrika. Dhismaha dekadda waxaan rajeynaa dhismaha dekadda Berbera, dhismaha free zone-ka iyo airportka cusub iyo weliba waddada Berbera Corridor inay noqon doonaan bilow wanaagsan maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Sidaad ula socotaan, waxaan halkan dardaaran uga jeedinayaa ummadda reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland, inay ilaashadaan fursaddan dahabiga ah, soona dhoweeyaan cid kasta oo dalkan aamintay si ay u maalgashadaan.
Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, daboolka kama ay qaadin mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland wakhtiga rasmiga ah ee cayiman ee shirkadda DP World ay bilaabayso dekedaasi cusub. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebadda Berbera.